Maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May oo ku beegan maalinta beri ah ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Gabiley, islamarkaana uu calanka Somaliland ka babanayaa suuqyada iyo xaafadaha, waxaana wadooyinka lagu xidhay leerar fara badan oo ka turjumaya astaanta calanka Somaliland. Sidoo kalena waxaa kor loo qaaday bilicda iyo quruxda guud ee magaalada Gabiley. Haddaba iyada oo ay taasi jirto ayaa barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xubno ka mid ah guddida qabanqaabada 18 May ayaa waxay kormeer ku soo mareen ciidamada qaranka iyo booliska oo u diyaargaroobaya xuska 18 May.
Eed ugu diyaargarowdeen 18-ka Mey, ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska, saraakiishiinaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaynu Ilaahay uga barannay in sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan ee ugu xasiloon uu inoogu dhaco dabaaldegga 18-ka Mey oo berri toole ku beegan. Guud ahaan qabanqaabadu waxay u socotaa sidii loogu talagalay, dadweynuhuna way u diyaargaroobayaan, ciidamaduna waxay ku jiraan diyaargarow halkii ugu sarraysay. Dadka waxaan ugu baaqannaa in meel ay joogaanba ay u diyaargaroobaan. Gobol ahaanna waxaynu doonaynaa inaynu gobolka number one-ka qaada aynu noqonno. Quruxda iyo haybadda koowaadna waa ciidanka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu si qurux badan.
Qaabka wanaagsan ee aad noo tusteen inaa ugu diyaargarowdeen xuska 18-ka Mey oo ay ka soo wareegtay 25 sannadood maalintii lagu dhawaaqay. Waxaan jecel lahay ka gobol ahaan in aynu berri ayaa waxa weeyaan ay noqonaysaa xuskii weynaa. Maayarku wuxuu yidhi wankaynu gelaynaa, hadday caasimaddu wankay naga cidhiidhsato inaynu inagu tuuga noqonno oo gobollada kale oo dhan aynu ugu horrayno ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Dugsiyada magaalada Gabiley oo si weyn looga dareemayo diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo duqa magaalada Gabiley oo ka hadlay halkaasi ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu joognaa iskuulkii New Gabiley. Waxaynu ku guda jirnaa gebagabada qabanqaabadii maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 25 guuradii rubuc qarni oo qarankan Somaliland rubuc qarni guuluhuu gaadhay lagu soo bandhigi doono oo ka turjumaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa 25-kaa sannadood ee qarankani jiray oo horumarka ballaadhan sameeyey inuu si deg dega ictiraaf inoo siiyo.
May oo aynu samaynayno kormeer aynu ku qiimaynayno qaabka loogu diyaargaroobay xuska 18-ka Mey, gaar ahaan degmada Gabiley. Waxaynu soo marray gaardiskii ciidamada qaranku ay samaynayeen, haddana waxaynu joognaa festivalkii ama maharajaankii ay sameeyeen ardayda dugsiga New Gabiley. In yar Soomaalidu waxay ku maamaadaa: haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Maharajaankan quruxda badan leh fikirkiisa waxaa iska lahaa oo aan ugu mahadnaqayaa maayarka magaalada Maxamed Amiin oo kaashanaya guddida qabanqaabada. Waxaa laxanka inoo saaray ama inoo hagaajiyey wasaaradda waxbarashada, waxaana inoo jidayey dugsiga New Gabiley oo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayo.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Runtii maanta waxa uun weeyaan waa qayb ka mida uunu diyaargarowga maalinta qarannimada lasoo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May oo berritolaan si weyn u xusi doono. Sidaa uu afhayeenka guddigu sheegay, haddii aan nahay guddidii qabanqaabada, way naga soo dhammaatay wixii howlihii qabanqaabada ee aanu ugu talagalnay 18-ka May. Waxaan rajaynaynaa uun berritoole, haddii Alla idmo, inaan wacdala dhigi doono haddii aanu nahay gobolka Gabiley.
Maanta waa maalintii ay ahayd bishii 17 oo berri toole haddii lahaydha ay noqon doonto 18, aynu mari doonno xuskii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo nus qarni, rubuc qarni ay ka soo wareegtay 25 sannadood.
Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.